Ilaahay waxaa isle Cabdiqaadir Boos ahaa oo Ayuub baa nabad baryaya iyo baqdin baa ka keentayna. Horta laba jeedal baan ku dhufan doonaa kelmadihiisa. Horta waa kuwaani, ila dhegaysta, u jawaabe.
Su-aal cajiib aan waxaan rabaa ninka la yidhaha Kabtain Ayuub inaan weydiiyo, kana soo jawaabaa loo baahan yahay. Ayuub, waxaan rabaa kacdoonka hadda jira ee hubeysanay maleeshiyaadka ay meel kasta kala qabqabsadeen, ama Qardhaha qabsadaan, ama Boosaaso qabsadaan, ama Gaalkacyaha qabsadaan, ama meel walba qabsadaan, ummadda waa ujeedaa. Adiga kee raacde? Ma Cumar Maxamuudaad tahay mise bax Dhulbaantaad? Maleeshiye qabiileed, maleeshiye beeleed ka amar qaata hogaamiyaha dhiigyacabka ah ee Puntland hogaamiye hadda ee Deni. Ragga wixii kala raaci karaa ha kala raaco, laakiin BSF inaad la kaftanto, inaad naarta ku ciyaartaa ka dhow micnaha.
Horta nabad iyo colaadba nin yaqaan ma tihid. Hadda ka hor rawaayiqidho waxaad tidhi waagaad Xamar soo gashaa lay qaxiyey. Marka la yaab malihi. Mid baan kuu sheegayaa. Horta colaad iyo nabadba Cumar Maxamuud baan u ah. Cumar Maxamuud baa nabad iyo colaadba u ah. Geyi Soomaaliyeedna waa laga yaqaana. Waxba kaa taa waxba kaa kusii dheeraan mayo. Adiguna nabad iyo colaadba Wacaysle u taha, Wacaysle, Wacaysle baa u taha. Waa kuwaana, waa tana xaafadaadii, xaafadaadii waa tane, ilaa arag.
Inta ayaa bahalkii lalahay nimanka guska gashay aan kalama aqaani. Gabdhaa lagu faraxumay jira, guryaynay burbursheen, dadkaynay fasahaadsheen, dhowciladayna ku dheeleen. Gurigan waad u jeediin, waxay gabdhahay ku faraxumay jireen, ay keensa jireen baabuurtay dhihi jireen mahaase lagu baaro. Wuxuu gabarahoo islaamahoo nuurayso nin ha qabto, gabarse ha ahaateena, waxay dhihi jireen waa la xiraha, dacwaa loo qaba. War hadda haddii aan waxaad gorgorayaal amba rajastiin amba wax waa u jeediin, wixii lagu samey jira waa markhaatimo doonto.
Fulay.
11 saac naagaha.
Dhalay Adoo kalaana aan ahay, awowgeyna fulay ahaa, aabbahayna fulay ahaa, anna aan fulay ahay oo nabad raadinayo oo nabaddu fulaynimo iga keentay. Sidaydoo kalea horta xaafadayadu wada godhab ahaan lahayd, googoladaha yoog iyo badayacaasa. Subxaan Allahi casa wajal. Noloshaan aan ku noolaan lahaa haddaan fulay adoo reerkiina oo kale haddaan ahay, inaan baarqab baarqab dhalay ahay, nabad iyo colaadna aan Cumar Maxamed u ahay, baa nabadda aan haysto iyo baraaraha iyo gabdhahayga xorriyadda ay ku nool yihiin. Walaashay anugu uma gado kaniiniga uurka ka ilaaliya, uma gado iyadoo nin jiidanay. Maxaa kalifaya taa marka? Waxaa kalifaya deegaankayguna saa ma ahaade. Mudug baa tiri colaad, colaad Mudug ishaasa ii yeesha. Waan aqaanaa kelmadda aad tidhi midday Laascaanaad hurinaysa. Laascaana dhul baa iga maqnaa, dhul baa iga maqnaa. Mabda' baana ku dagaalamay, qabyaalad iyo ogodoba iyo tollaay iskama lahayn. Mabda, mabaadii baan ku dagaalamayay. Dhulkayga iga maqnaa, dalkaygii baad haystay, taasaan ku dagaalamayay, dhaqaalaha ku bixinayay, hubka ku bixinayay, tollaay ay ulaatay. Waa haddii aad in yaroo aqliga leedahay wey. Laascaana iyo midaanina isku midna maaha, isku hadafna maaha, isku mabaadiina maaha. Laascaano dhul baanu ku dagaalamaynay, Isaaq leeyihiin, xuduu Ingiriis baana siiyey. Taa Allah kugu duw, taas Allah kugu duw. Nabadda iyo colaadana Ayuub baanu ahay, waan aqaanaa, nin looga sheekaynaya maahi. Colaad waxay tadhaan ogahay. Markaan Mudug ku noolayn ee colaadda ay ahayd, Al-Shabaab waxay ka samaynayeen baa ognahay. Dadkay kusoo dhex dhuumanayeen, labada qolay kala dhex degayeen maalinba. Taasaan ka sheekaynaya, aanu ka fakeray fikradda intaa laga guma haystid. Waxaad tiri shalay markii la taageeraya, muxuu ahaa odagii shareerkii miskiinka ayaa cayrsanayseen ee 15-ka saaca la dagaalamayseen, baa tiri waa taageerdha. Haa, nin la dulmiyayuu ahaa, dulmi lagu wado, haybsooc ah, inaan taageero taasna xaq baan u ah oo asaga iyo beeshiisa baan garab istaago. Laakiin inaan anigu khawaarij aana taageerin, meesha ay kasoo gelaysaa kuwa cadda wax ka mid ah. Habeenii maalin reerkaaga waxa ku haya warkaca, war khawaarijta iska celiya, warkaca. Hadda nin ragaa kacay, ma fulay baa kaca? Yaa soo haray? Hawiye adaa soo haray, adiguna fulaynima isku xoran lahaa. Marka colaad iyo nabadba yaanan ka wada hadli, colaad iyo nabadba yaanan ka wada hadli. Gabdhahaasaan wax kaa kar la'ahay, war ka dhig bahalki walaa dhulkaaga almitra ka noqo, dhulka dadkaaga orod orod kici. Anugu reerkayga nabad iyo colaadba nin ug soo keeni karaan. Go haddaan dhaho maanta gala, haddaan dhaho waa la gelaya, adna maqaataa ka ta.
Taa iguma beenin, markhaanti baad karta. Laakiin reerkayga anigu waxaan ku kaxeeyaa colaad waxtar leh ama mabaadii ku qotonta, ama haddii Alla kule dhul iga haysto baan dadka ku kiciyaaye. Ama dad walaalaa isdhalay islaaya, afkayguna ma karo, shalayna ma kari jirin, maantana ma karo, colaad huriyana meh. Miskiin yow miskiinku dhalay, waxaa keliya oo aad igala dagaashaa ama igula colowday baa waxay tahay, war xaafad, war haddaad nin raga tahay, waxay igu caayaysay dhaqaala colaad lagu horanayo, Isaaq lagula dagaalayo, Dhulbahanta kula dagaalamayo, dad walaalaa baad lacag ku bixisaad lahay. Yes, dhul baa layga haystay, mabaadii baan ku dagaalamay. War dhulkaagiba adigaan la haystaaye, adigaan ku taageeraya, dhaqaalo kugu bixinayaa, welibe codna kula garab istaagaya, dhaqaalana kula garab istaagayaaye, orod xaafadiina inaan xoreyno kaan ka shaqayno. Cadow baa ku haysta iga kaa shisheeyo la yidhaahdo Khawaarij. Anaa ku garab istaagaya naf iyo maalba. Xataa hartiga halkaan jooga waxaan leeyahay, waa wiil Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed aan xorayno oo kuu soo dubaya, kuu soo kaxaynaya. Cabdiqaadir, caqligaa ka shaqeeyo. Mabaadii dagaal, mabaadii waana ku qotomaa. Dadnimo haddaad leedahay ama colaad garanaysid, xaafadaadii iyo walaashaa iyo ehelkii iyo guryihii Wacaysle kaniiniga uurka iyo gondhob lalamaag fadhiyeen, adoo soo taagan oo intaas intaa indhu ku leegleegyihiin, dib iskugu laabaan ku leh. Intaas ku dheebtiri mayo, dhaawaca qaata intaan canshuurin Hawiyo. Nabad waxaa raadiya ninkii colaad yaqaan, laakiin qof Wacayslaayo haddii Alla kuu ron yahay, Ilaahayba colaadna aan aqoon, nabadna aan aqoon, ma fahmi kara waxaan ka hadlay.